الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وبعد. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك صوماليا Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, marti sharafka, beeralayda Soomaaliyeed, saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay, wasiirka beeraha aan si gaara u xuso, inta ka soo qayb gashay shirkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirka halkan ka socda oo nuucan oo kale ah oo teknolojiyadda casriga oo beeraha ka turjumaya. Anigu waxaan ahay beeraley, muddaan beeraley ahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa la shaqay jiray iyo dowladihii ka dambeeyey. Wax badanaan dalka ka ognahay. Dalkanu waa dal hodona. Qoladii heesaha dhigi jirto Maxamed Siyaad Barre, dal barwaaqo iyo dadka baahan ay dhihi jireen. Dalkanu waa dal barwaaqo, waa dal aada u wanaagsan, waa dal ku wanaagsan xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Waa taariikh dheer. Waxaan soo marnay mooska Soomaaliya asigoo adduunka lambar 1 ka ah suuqa EEC da, iyadoo la yidhaahdo mooska Soomaaliya see loo helaa, bumbeelmada Soomaaliya see loo helaa, wax kasta oo dalkeenna ka baxa see loo helaa, oo aan dibad waxba laga keenin, oo dalka wixii ka baxay ay raqiis yihiin oo dadweynuhu ku nool yihiin. Dhibaato badanaa ku dhacday dalka uu soo maray. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo kabsan doono. Sida aad og tihiin, beer iyo wax soo saar haddii uusan dowlad lahayn ma dhaqaaqi karo. Wax soo saar haddaad maqashiin, dowladow leeyahay. Waa agoon haddii aysan beeruhu dowlad lahayn, agoon aan aabba lahayn. Waa hadda dhibaatada ugu weyn oo soo korortay, hay'adaa yimid xoolaha iyo beeraha dadkii joogi jiray kaarar dhedhel ay siiyeen, bishii $20, $60, $30 laydin siiha, Xamar soo gala. Waa laga soo bixiyey dalkii, xoolihii iyo beerihii waa laga soo saaray dadkii ku nacfi jira oo ku noolaay. Meeshaana la isugu keena Xamar iridiisa ah. Dowladdu arrintaas waa inay wax ka qabataa insha Allah, oo dadka duunyadiisa iyo beerihiisa iyo dalkiisa iyo wax soo saarkiisa in lagu celsho. Waa beeralayda Soomaaliyeed maxlalado kala duwan oo aad u adagay hadda ku jirtaa, oy ugu horeyso cimilada isbeddeshay. Wax badanay maaragtay, juhdi badanay bixiyeen. Hadda waxay taagan tahay in tala farahooda ka baxday oo aysan sidii wax u soo saari jiray aysan u soo saari karin. Arrintaas waxaan rabnaa inaan dowladda u gudbinno maantay, wasaaradda beeraha u gudbinno, inaan wax soo saar jirin, in hadda la gaaray in qudaartii in laga keeno bannaankana loo kaga keeno, qudaartii aan waxba joogin in bannaanka laga keeno. Wasiirka beeraha waa ka hadaliyey arrintaas, idaacadaha waa ka dhegaysateen, lama keeni karo wuri. Laakiin haddii aan beerihii gacan la siin oon la ogaanin, waa bannaanka laga keenaa, markee dadku waxay cunay u baahan yihiin. Kiintaal moosa oo 300,000 oo shilin Soomaaliya joogi jira ama 400 joogi jiray, 1800 oo lagu la'yahay, 1800 oo shilin Soomaaliya lagu la'yahay kiintaal moos, 300 iyo 400-owna joogi jiray. Dhibaato badanaa jirta, sida uu u sheegay ninka hadda aniga iga horreeyo hadlaayey. Beeruhu waxay u baahan yihiin wax soo saar, maalgelin, in dowladdu ay u soo jeesato, ganacsatadu u soo jeesato, dadka Soomaaliyeed waxay cunaan sidii looga soo saari lahay dalka waa waajib muqadas ay dowladda iyo shacabkaba ku tahay. Muddooyinkaa dambe wasiir Maareeye sida uu u yimid wasaaradda isbeddel weynaa dhacay. Wasiirku waa juhdi uu bixiyey, aaduu u dadaalay, dal iyo dibadba waa la hadlay, idaacadaha waa ka hadlay, beeraha waa wacyigelshay, gobollada degmooyinka waa soo mariyey, dhibaatadu sida ay u taallo waa soo aragyey. Haddii anigoo ku hadlaya magaca beeralayda Soomaaliyeed, sacaad al-ra'iisul wasaariya, waxaan u mahad celinaynaa wasiirkaaga Maareeye, dhaqdhaqaaq weyn uu sameeyey oo wadaninimo, juhdi uu bixiyey. Ururka beeralaydana waxay ballan qaadayaan inay garab istaagaan. Dowladdaadana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax ka beddesho oy gacanna sidaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. War badan aan sheegi raba, laakiin wakhtiga cariiriya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.